Qabiil la sameeyey quruxdeediina wataa, natiijadeediiyo wixii lacag ku baxdayna shacabka iyo dadku way ogyihiin. Waddada la hirgeliyeyna waa afar yaroo tallaabo weeye. Hawsheeda kalena dee madaxdaan uga fadhinaa beenta sheegaysa beenta nabad. Kaashkaygu halkuu marayana digad waanu la xisaabtamaynaa, wayna ahayn midh cas baa lagu kala soconayaa. Waa hadalkayga kama tagtada haddaan noo shacabka reer Boorama. Aad baan ugu faraxsanahay Suxufi Cishqi oo igu soo booqday meesheeda shaqada. Waxaa kaloo lagama maarmaana dadkayaga aanu gobolka nugu dooranay ee madaxda sa iyo maayarada ee haddana shaqadooda islaan ka dhigaya waa one time, waa xanjo la soo calalinayo marka macaanka laga dhameeyo haddana dadkoogiisaa loo khiyaamay. Waa nasiib darro mideeda leeg. Oo adiga arka waa laamidii qabiil la sameeyey, quruxdeediina wataa, natiijadeediiyo wixii lacag ku baxdayna shacabka iyo dadku way ogyihiin. Waxaa kale oo haddana lagama maarmaan oo dhibaatadeeda weyne ay taagan tahay. Shalay toole ninkii ka hadlay eraboodka ee madaxdii magaalada ah ee dadkii aanuu daba fadhiisanaynay magaaladan qurxiyaan ahaa ayaa haddana afkoodii been loogu imaanaya, ama afkoodii uurku wuxuu tabay ayuu afku sheegaabay Soomaali tusaada. Uurkii waxay ku hay kari waayeen baa afka soo saaraya. Eraboodkiina anigaa hadda bajaatayda kaga imid. Shimbiraha iyo digaagadaha iyo ayda iyo adhiga ayay hantidoodii noqotay, waana hantidii aanu doonayna inaanu ku shaqaysano, gobolkuna adeegsado ama dadkana bilic inay u ahaata ayaa la rabay. Marka waa nasiib darraynteeda leeg, waddadana wataa quruxdeedii, kaashkaygiina waa ku maqan yahay, sharaftayadii way naga dhimatay. Waddada la hirgeliyeyna waa afar yaroo tallaabo weeye. Hawsheeda kalena dee madaxdaan uga fadhinaa beenta sheegaysa beenta nabad. Kaashkaygu halkuu marayana digad waanu la xisaabtamaynaa, wayna ahayn midh cas baa lagu kala soconayaa. Waa hadalkayga kama tagtada haddaan noo shacabka reer Boorama.